Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa suurat Lfurqaan, aayadda 25. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wayowma tashaqaqu samaa. Wadkur, Nebi Maxamedoo, dadka waxaad uga warantaad usii sheegtaa, ha u diyaargaroobaane, yowma tashaqaqu asamaau bilghamaam, maalintay samadu ka dildilaaci doonto daruuro. Wanuzila almalaa'ikatu tanziila, malaa'igtiina waa la soo dejiyey soo dejin. Almulku yowmaidin alxaq, lahaanshaha sugani maalintaa liraxmaan, ilaha raxmaankaabaa keligii iska leh. Wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira, wuxuu ahaaday maalin ku adag iimaanlaawayaashiiyo gaalada. Wa yowma maalin xus yacadu aalimu calaa yadayh, kii dulmiga sameeyey labadiisa farood buu qaniin, labadiisa gacmood buu qaniinaya. Yaquulu, waxa uu leeyahy isagoo murugaysan: yaa laytani ittakhadtu, guuldarradayda iyo hooggayga maan samaysto, maca arasuuli sabiila, Nebi Maxamed maan waddo la maro. Yaa weylataa, hooggayga eh, laytanii, guuldarradaydee buu leey, hooggayga eh, lam attakhid fulaanan khaliila, miyaanan ka samaysanin ninka hebel la yidhaahdo saaxiib, saaxiibtinimada hebel maan iska daayo. Laqad adallanii cani dikr, dhabnimo qur-aankiibuu iga ambiyey, bacda id jaaanii, intuu qur-aanku ii yimi kadib. Wa kaana shaydaanu, buu ilahay, shaydaankii wuxuu noqday lilinsaani khaduulan, qofkii bani aadamka ahaa shaydaanku guuldarruu ku riday, guuldaro. Wa qaala arasuul, rasuulkii ilaahayna wuxu uhi, waa Nebi Maxamede, yaa rab, rabbigaygiyow, ina qowmii, tolkay, ittakhaduu haada alqur'aan, qur-aanka waxay ka dhigteen mahjuura, miday ka tegeen. Wakadaalika, buu ilahay yihi, sidaa aad soo aragteen baanu jacalnaa likulli nebiyin caduwa, nebi walba cadow baan u samaynay ku jahaysan, cadowgaasoo min almujrimiina, dembiilayaasha ka mid ah. Wa kafaa birabbik, rabbigaabaa ku filan, haadiyan wa nasiira, mid hanuuniya oo u hiiliya awliyadiisa. Wa qaala aladiina kafaruu, nimankii gaaleed waxay yidhaahdeen: lowlaa nuzila calayhi alqur'aan, Muxamed maxaa qur-aanka loogu soo dejin waayey jumlatan waaxida, mar keliya isagoo qur-aanku wada socda? Kadaalika, buu ilahay yidhi, sidaasaan u soo dejinnay, linuhabbita bihi fu'aadak, si aanu qalbigaaga ugu sugno. Waratalnaahu, waanu isdaba dhignay soo degiddiisa, tartiilan, isaga oo kala habaysanoo isdaba socda. Qur-aanku markaa wuxuu isbarbar dhigayaa waxa ina sugaya iyo waxay dadku samaynayaan, wax kala fog weeye. Waxayna sugayaa waa qiyaamaha muuqaalkaa leh, waa naaraha sidaa u adag, waa arrimaha aan dhibta yarayna Ilaahay uu muuqaalkooda inoo soo bandhigay. Waxay dadku samaynayaan intooda badanina wax aada u ag fog weeye, waa dad aan uba diyaarsanayn oo aan dhegaysanaynin waxa soo socdaba. Marka qofka dhegaysan waayo waxa Ilaahay u sheegayo, waxa ku dhici doonta mufaaja'a iyo lama filaan aada arki doonto muuqaalka ay leedahay, iyadoo iyadana halkan Ilaahay uu ku xusay subxaana wa tacaala. Marka aayaduhu way iswada shabbahayaan oo way isku wada egyihiin. Labadaa caalamunbuu Ilaahay isdaba wadaa, isku xidhaya, caalamkan adduunyada iyo caalamka aakhiro. Leanna halkanna waa halkii camalka laga sahay qaadanayay, halkaasina waa halkii dadka lagu abaalmarinayay. Marka mar walba Ilaahay wuxuu inoo faa'iideynayaa oo inoo sheegaya inaynu fursadda ka faa'idaysano, aynaan fursadda dayicin, aynaan luminin, si aan murugada iyo walaaca iyo warwarkaasi u imanin. Darafka yowm, sida la yaqaano fii cilmi naxwa, wuxuu u baahan yahay darafku iyo jaar iyo majruurka iyo meel ay ku xidhmaan oo macnahooda uu ka soo dhexbaxo. Wa yowma, maalin, macnaheedu dadka u sheeg weeye maalinka arrinkiisu sidan u adag yahay, ha ka qarinina, dadka uga digo, ha ku talagalaanoo.
Ha u camal falaan. Alyowma camal wagadan alxisaab. Maantay camalkii haystaanay camal fali karayaan. Tashaqaqu samaau bilghamaam, samadii way dildilaacday. Marka bilghamaam can ilghamaam, daruur cad baa ka soo baxday meesha. Markuu Ilaahay samadan inuu gudban walalac ka dhigo ee uu meesha ka saaro, daruuraha ka soo bixi doona goobta ah. Ilaahay baa wuxu uhi: wafutixat isamaau fakaanat abwaaban wanuzila almalaa'ikatu tanziilan. Halkanna wafutixat isamaau fakaanat abwaaban, samadii waa la furay, albaabay wada noqotay. Malaa'igtii baa markaa laga soo dareeriyey maqarkiiyo saldhigaayo hay. Markaasuu Ilaahay samadiina meesha ka saaray oo daruuro cad baa ka soo baxay meesha. Waa caalam cajiib ahoo dee la yaab badanoo Ilaahay wax inaga siinaya muuqaalkiisa. Dadka maalinkaasaa sugaya meeshii ay deganaayeen iyo adduunyadiiba Ilaahay isbeddelkaa uu ku samaynayo. Maalmuhu iskuma jiraane. Almulku yowmaidin alxaqu liraxmaan. Yowmaidin, maalinka waxyaabaha aragteen dhacayo, milkiga iyo lahaanshuhu Ilaahay baa keligii iska leh. Oo miyaanu mar walba milkiga lahayn Ilaahay, oo aanu inaga lahayn, oonu duunyada lahayn, oonu wax walba lahayn? Ma isagaa leh. Haddaa maxaa maalinkan Ilaahay milkiga iyo lahaanshaha ugu gooni yeelay? Wuxuu ugu gooni yeelay dee maanta sheegashooyinkaa iska badan. Soo innagaan arkayna waa wadan hebelo dad baa iska leh, halkana daartanna hebel baa leh, beertanna hebel baa leh. Hebeladiibaa waxayna wareeriyeyba waa isku haysadka. Xalla wixii wax isku haysan jiro o dhan ba hadhay. Waa kadee Ilaahay su-aalaya: liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Wixii nii wax sheegan jiro bal miduna soo baxa. Xadiidka saxiixa nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay maalintaa wuxuu leeyahay: ana almelik, ana adayaan, anigaa wax walba le, anaana khalqiga abaal marinaya. Ayna aljabbaaruun? Ayna almutakabbiruun? Kuwii isweyneynaya maye? Kuwii kibrayey maye? Ilaa waxaasaa ina wareeriye, wixii o dhan waa lagu aamusiiyey. Almulku yowmaidin alxaq liraxmaan wa kaana yowma cala alkaafiriina casiira. Maalin adag wey oo gaalada ku adag. Waxa Ilaahay uu xusayaa haddaba maalinkaasi siduu ugu adag yahay. Qaacidadii sheegiyo tusaalihina uu bixiyey. Tusaala lagaa siinayaa maalinkan haddii laguu sheegay inuu adag yahay, bal siduu ugu adag yahay wax ka dhegayso, iyo gaal siduu ugu adag yahay, kii aan maalinkan rumaysnaynba, ilaan gaal aakhiriyo xisaab iyo waxaas liiska uguma jiree, kii lama filaanka maalinta aakhire ay ku noqoto, bal hadda waxa ka soo yeedhay eeg iyo hadalladiisu sida ay dhiifta iyo u leeyihiin diiqadda ka muuqanaysa. Wayowma yacadu الظaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Aalim wa ayu dulmin akbaru min ashirki waalkufr? Dulmi ka weyni ma jiro gaalnimo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ku fasiray markii uu sharxayay aayaddaa Ilaahay uhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun. Dulmigaasi waa gaalnimada buui. Ina ashirka la dulmun cadiim. Marka kii daalimkaa maalintaas wuxuu ka murugoonayaa inaanu Nebi Maxamed raacin iyo rasuulkii rasuullada khatimay. Maxaa guuldarrada igu dhacday aan waddo uu marayay nebigu ugu raaci waaye? Islaamnimadii iyo dariiqii xaq ahaa uu nebigu marayay maan raaco. Ittakhadtu maca rasuuli sabiila, maan saaxiibtinimadii nebiga maan helo oo aan ku guulaysta buu leeyahy. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaana khaliila. Guuldaradayde, halaagayge, maxaanan hebel uga samaystay saaxiib. Marka halkaa waxaa kaaga muuqday, waxbaa u muuqday. Fabasaruka alyowma xadiid. Berigii hore wuu indhalaa, indhaha loo jeexay markaa waxbuu arkay. Wuxuu arkay dadkii rasuulka raacay oo xawdkii ka cabayay oo liibaanay, iyo dadkii isaguu la saaxiibka ahaayoo meelo kale oo baas loo sii wado. Xaqaa'iqiibuu indhihiisa saaray oo maanta wuxuu cayn alyaqiin indhaha ayuu wax ku arkay. Ile markiisa hore indhow garad buu ahaayo, indheer garad muu ahayne, wixii soo socduu garan la'aa. Markaasuu isdultaagay maalinta. Sidaasuu warkiisii ku ururay gaalka ah. Saaxiibkan xun Ee uu aaday wixii uu ku halaagay buu sheegay, wuxuu uhi laqad adalanii can dikri bacda id jaaanii. Qur'aanku intii uu yimi ayuu iweydaariyey. Ilaahayna wuxuu sii raaciyey wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduulan. Shaydaanku qofka bani aadamkaa wuu hoojiyaa. Gaalkan waxa ku dhacay shaydaan baa ku guulaystay, saaxiibba xun u sameeyey, ka ilaaliyey saaxiibbadii wanaagsanaa. Marka halkaasaa laga raacay, halkaasuu ku baaba'ay. Ayaddu waxay tilmaamaysaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo intuu ifkaba joogay gaalada noocana ashkato ka diray. Ashkato hadday iyagu maanta ashkatoodeen, dee ashkatadoodani ma waa mid ama cudurdaarkan ama waa cabasha iyo cataabu, cudurdaar may lahayn maanta. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo adduunkaba joogoon ifka ka tegin ayaa markii sanadihii u horreeyey dacwadda, 13kii sane u horreeyey, dhibkii badnaa ee ay soo gaadhsiiyeen, weliba kuwuu ka filayay inay taageeraanna tolkii ahaa, markuu ka waayey buu Ilaahay u cawday subxaana wa tacaala. Ilaa wixii kugu adkaada Ilaahay baa loola cawdaa. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Saasuu nebigu, Ilaahayow tolkay waxay ka dhigteen qur'aankii mahjuur, miday ama caayaan oo ay markaa aflagaadeeyaan ama ay ka tegeen oo aanay ku dhaqmin, may rumaynin, manay baranin, kumanay camal falin, kitaabna kamay dhigan. Waana tolkay. Mar hadday tolkay yihiin inay iga tilmaan qaataan bay. Ilaahay anigu ammaanadii gutaye, dee iyagii waa kuwa waxaad ka yeelayso. Ilaahayna wuu jawaabo, wuxuu tilmaamay arrinkani Nebi Maxamed arrinkan uu ka soo cawday inaanu ku goonihayn, iska sabir weeye. Waddada horaa loo maro, qaar kaa horreeyaa maray. Imtixaankiibaa ahayd dadka laysku imtixaanayay, adigana ajrigaa kugu sii badanaya. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin. Nebiyada mid kasta oo ka mida, likulli nebiyin waa caam, nebi waliba cadow unbaa sidaa u daba taagnaa, u daba cararayay. Adiga hadday ku daba cararayaan, weligeed baa la daba carari jiray, waa la isku imtixaano, waa la isku salliday. Laakiin waxaad ku bushaaraysanaysaa wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Ilaahay baad haysataa, Ilaahayna wuu kugu filan yahay mid kuu hiiliya iyo mid ku hanuuniya. Maxaad weyday? Maxaad ka weyday haddaad Ilaahay haysato? Gaalkaasi hadduu ku dayriyey iyo hadduu ku diidayba, soo adiga Ilaahay leh. Waa arrin weyn weeye. Qofka Ilaahay haysta subxaana wa tacaala iyo sharcigiisa keliba ha ahaadee ma iilanayo. Axadu saxaaba baa wuxuu lahaa aljamaacatu man waafaqa alxaqa walow kaana waxdak. Aljamaaca waxaa la jamaacadu Ilaahay u hiilinaya waxa weeye waa qofka xaqa raacan keligaaba ahawo. Ila Ilaahay wuxu uhi ina Ibraahiima kaana umma. Nebi Ibraahim keligiibu ummad ahaa, waxa ka soo hor jeedaana ummatulkufri ba ahayd. Idan waxa weeyaan cadaawaddani ma cusbee, waa tii la isku imtixaanaye, adiguna waad ku darajoobaysaa, isaguna diinlaawahaasina wuu ku halaagsamayaa. Waad ha tanaasulin, wax dabiiciyo hoos soo jireena bay ahayd baa Ilaahay u leeyay. Markaasaa hadalladoodii kuwaa cadowga ah ee mujrimiinta ah ayaa Ilaahay uu hadalladoodii xuseeye, wuxu uhi waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Waxay isku dayayaan inay intaa ku duraan qur-aanka. Maxaa rasuulladii hore mar qura lagu soo dejin jire, Maxamedna maxaa mar qura loogu soo dejin waaye? Ilahay wuxu uhi sidaa umaan soo dejinin mar keliyahe, kadaalika ay anzalnaahu kadaalika, isagoo 23 sane iska soo dabadegaya sidaasaan u gartay ee siday sheegayaan umaan garanin. Sababtuna waa maxay? Ciladii Ilaahay baa sheegay, linuhabbita bihi fu'aadak, si aanu adiga qalbigaaga ugu sugno, warwarka iyo walaaca iyo waalala waa kaa ba'ayo, deganaanshaad helaysa. Dib haddaynu ugu noqonno inta aynu carabka soo marinay lataa'ifka, waxa weeyaan maalinkaasuu Ilaahay ka soo warramay. Wa yowma tashaqaqu samaau bilghamaam almulku yowmaidin axaqu liraxmaani wa kaana yowma cala alkaafiriina casiira lowlaa raxmat lmalik Alraxmaan lakaana yowmu alqiyaamati calaa kuli alkhalaa'iqi casiiba. Ilaahay naxariistiisunbaa dadka kala saartee, maalinkani cid walba wuu ku adkaan lahaa. Muuqaalkiisana nebigaa sheego, wuxuu ihi maalintaa cidi hadli mayso, xadiidkii ka warramayay qiyaamada dheeraa, ila arusul wa kalaamu rusuli yowmaidin sallim sallim sallim. Maalintaa afku juuqda uu gabay, cidina ma hadlayso, rasuulladunba hadlaya, waxay leeyihiin Ilaahw badbaado badbaado. Marka maalinkuu adag yahay biraxmati rabbi alcaalamiin, Ilaaha raxmaankaa naxariistiisa ayuunbaa awliyadiisa ugu dabciye, meesha arrinka yaallaa wuu adag yahay. Wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Waxay tilmaamaysaa yoomkani yoomamkii adduunyada uu ka duwan yahay. Yoomamka adduunyada waxay soo ahaayeen fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Dabeecadda adduunyadu saasay ahayd, dawaamu lxaali min almuxaal. Hadduu cusri ku helo adduunyada iyo cidhiidhi, weligii ma socdo, yusri unbaa ku xigi jiray. Laakiin halkan cusri bilaabayaaba cusrigaas wuu sii adkaanayaaba. Yoomkan yoomamka kale waa yowmun caqiim, wuxuu kaga duwan yahay waa mid cusrigiisu si laba kaclaynayaba. Marka yoomamkii adduunyada wuu ka duwan yahay, dadka uu ku adag yahayna Ilaahay wuu sheegay. Wa yowma yacadu aalimu calaa yadayhi, calaa usbuucihi maaha, calaa yadihina maaha, waa calaa yadayhi. Haadaa yadullu calaa kahrati nadami alkaafir. Arrintana waxay tusinaysaa gaalka murugadiisu inay aada u badanto. Inagu markaynu idhaahno qofkaasi walaacii iyo cidhiidhi iyo cadho halkii u dambeysay buu gaadhay baa waxaynu idhaha fartu dhexda ka qaniinay. Bal ka warranka labadiiba qaniinay. Yacadu daalimu calaa yadayhi, balaayada ku habsatay labadiisii gacmood buu afka geliyey, murugada haysataa weyn ah. Aayaddu waxay inoo tilmaamaysaa saaxiibka wanaagsanna in la raaco, saaxiibka xunna in la iska ilaaliyo. Dad oo dhan saaxiib baa halaagay, haddaad ku baraarugsantihi haddii aanad ku baraarugsanaynba. Saaxiib wanaagsan bay madaxdu u baahan yihin, oo ay raggu u baahan yihin, oo ay dumarku u baahan yihin, oo ay carruurtu u baahan yihin. Bani aadamku waa insiyo wehel buu u baahan yahay. Ciddaad weheshanaysa ha wanaagsanaato. Haddii ciddaad weheshanaysa ay wanaagsanaan weydo, fartaa dhexda ka qaniin ama labadaba adiga arkaya. Saaxiibtinimadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iimaan laawihii baa aakhiro tamaniyaya. Saaxiibtinimadii gaalkana gaalkiibaa ka cabaaday aakhiro. Dadku ma eegaan maanta cidda ay la saaxiibayaan, adduunyunbay ka eegaan. Maxaa adduunye laga helayaa iyo maxaa anfac laga helayaa, madaxtinimo iyo maal iyo waxaase u daba cararaa oo meelaha lagu halaagsamaya iska ilaaliso. Sidaa daraaddeed saaxib fi dunya man laa tandamu calaa suxbatihi fi laakhira. Aakhiro qof aanad ka murugoyn saaxiibtinimadiisa ku dadaal. Laa yaakul dacaamaka ilaa mu'minun, laa tusaaxib ilaa mu'mina, walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiy. Nebigu wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, qof muumina mooye mid kale ha la saaxiibin, gurigaagana ha keenin oo raashinkaaga yuu cunin qof Ilaahay ka cabsanaya mooye cid kale. Taasi waxaynu isu sheegayna maaye saaxiibka xun tusaaluhu nebigu ka bixiya wuxaa inuu dhimbiilo ka duulayaan, dhimbiilo ayaa ka duulaya. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Saaxiibada wanaagsani aakhiro way isu shafaaco qaadaan, kuwa xumina way isnacdalaan. Aayaddu waxay noo tilmaamaysaa Ilaahay kalaamkiisa oo laga tago oo la fudaysado sida loo eedayo. Haddaad looxtuur noqoto ama kitaab xoor, intuu Ilaahay kitaabkiisa ku siiyo, murugadu waa taa aad arkayso. Laqad adalanii cani dikri bacda id jaaanii. Iyadoo Ilaahay diin ku siiyey, haddii aad intood iskaga tagto dad bilaa diina raacdo oo diinta iyo qur-aanka iyo dacwadda iyo waxoo dhan ka tanaasusho, oo dadkii ahlu diinkaa intood ka tagto dad bilaa diina aada raacdo, murugadii waa taa. Waa kaa Ilaahay kuu qadimay subxaana wa tacaala intaad ifka joogto. Marka ehelka wanaagsan iyo asxaabta fiican ee waxyiga ehelka wala noolow, ahl alqur'aan. Qofka hadduu Ilaahay qur-aanka ku manaysto, uu baro kitaabka kariimka ama tafsiirkiisa ama xifdigiisa, inuu fudaydsado waa ayaan darro weyn, waana waxyaabaha aakhiro laga murugoodo. Waa in ninkan u fiirso xagga hore markii aynu soo maraynayna Ilaahay walaqad walaakin matactahum wa aabaahum xataa nasuu dikr. Qur-aankiibay ilaaween ba ahayd. Ninkanina markuu saaxiibka xun ka cabanaya wuxuu yihi qur-aankiibuu iweydaariyey. Marka waxa lagu macaashay, lagu liibaano aakhire, lagu kor noqdaa waa qur-aanka, adduuniya aakhiraba. Aayaddu waxay noo sheegaysaa inaynu aada isaga ilaalino shaydaanka. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'u mink. Fii axlaki duruuf wa aqsaaha, maalintay ugu adagtunbuu garabkaaga ka baxayaa, eed ugu baahi badan tahay wax ku hiliya. Adiga arkaya, wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduula. Marka gaal iyo shaydaan aad buu qur-aanku uga digay.
Saynu marar badan soo xusnay Qur-aanka Kariimka ah, nebigu waxa uu ka cawday musiibo weyn inay tahay, ceeb weyn iyo cadho Alla in laga durko oo laga haajiro. Tolkiina wuxuu ku eedeeyey inay Qur-aankii ka tegeen. Culimmadu waxay yidhahaan ka tegiddaasi waxay noqon kartaa shan siyood: inaan Qur-aankii laba rumaynin, iyo inaan la baranin, iyo inaan la isku xukumin, iyo inaan lagu cibaadaysan, iyo inaan la isku daweynin. Intaaba haddii dhankaa la iska dhigo waa ka tegiddii, casri kastaba ha joogto. Casrigii nebiga iyo asxaabta haddii ay nooca ahayd, casrigana waa saas oo kale. Haddii Qur-aanka boodhka laga tumo uun marka tacsida, ama marka had iyo jeer qof loo hadiyeynayo, ama munaasabadaha, taasi waxa weeyaan oo intaa aynu soo sheegnay midna aan lagula dhaqmin Qur-aankii, waa hijraankii iyo ka tegiddii wey. Waxyigu wuxuu ina barayaa sunnata dacwati waducaa inay tahay in loo baahan yahay sumuud iyo sabir, asabru wasumuud, in fii muwaajahati alcaduw, cadowgaa la waajahaya, ibliiska iyo shaydaanka iyo gaalka iyo isxambaarka ah, muwaajahada lagu samaynayo ila way soo jahaysan yihiine, waxay u baahan tahay sabir. Xaqa raaciddiisuna sumuud buu u baahan yahay, in lagu adkaado oo aan lagaa faramaroojinin. Taasina waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dee Ilaahay baa wuxuu uhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin. Aayaddaa horena waa inagaa soo arkaynay, wajacalnaa bacdakum libacdin fitna. Idaa markaa sabir iyo sumuud haddii qofka laga waayo, dee wuxuu noqon karaa munaafiq buu noqon karaa. Munaafiqu labadaasuu kari laaya. Munaafiqu ma kari karo assumuud cala alxaq, inuu xaqa adkaysto, caduu calayha binnawaajid. Walaa yastaiic asabra fii muwaajahati alcaduw, cadowga inuu waajahana ma sabri karo. Waa kaa Qur-aankii soo degayey cahdigii makiga ahaa ayaa jihaad tilmaamaya: wajaahidhum bihi jihaadan kabiira waaladiina jaahaduu fiina. Hadda jihaadba lama waajibinay, laakiin jihaadkii ugu horreeyeyba ah waxa aynu sheegayno iyo nafta daba cararaysa inaad intaasaa jihaad u baahan, jihaadka dambena markaasaad ku guulaysan karta. Culimadu waxa ay tilmaamayaan aayaddan Ilaahay uhi: kadalika linuhabita bihi fu'aadak. Macnayaashay leeda waxaa ka mid a kaa aynu soo sheegnay oo ah Qur-aanka wuxuu mufaraq Ilaahay uga dhigay, waratalnaahu tartiilan, isagoo iska soo dabadegay 23 sano. Sidaa Ilaahay ugu qorsheeyey waxay ahayd in nebiga lagu dejiyo, oo marka dhibaatooyin qabsadaanba aayaad baa ka fujinaya, marka arrin cidhiidhi geliye cilmigiisa u baahdaba aayaad baa ka fujinaya, marka deganaansho xagga qalbiga. Waxaa kaloo culimada qayb ka mida waxay tilmaamayaan altadaruj fi altacliimi waatarbiya, inay aayaddu tilmaamayso xagga waxbarashadu waxay u baahan tahay yaryaraysi, macnaha in la yaryaraysto. Haddaad tidhaahdo fannigaa mar keliyaan wada liqaya oo mar keliyaan wada baranaya, socon mayso. Waxaad u baahan tahay shayga inaad xagga hoose ka bilowdo, wakhti inaad ku qaadato si aad uga bogan karto. Asxaabtuna taa markay ka warramayeen waxay yidhaahdeen: nebiga markaanu Qur-aanka ka baranayno 5 aayadood ama 10 aayadood baanu qaadanaynaa, tafsiirkooda iyo xifdigoodaanu sugaynaa. Intaa markaanu sugno macnahooda iyo xifdigooda ayaanu kordhisan jirnay. Idan markaa waa lagama maarmaan, waana hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadyu nabawiy weeye atadaruj fi altarbiyati waatacliim. Dadka marka la kobcinayo, la korinayo, aqoonta iyo rabaayadaba in loo eego waxa ay kari karayaan. Ugu dambayntii gaalada markuu Ilaahay ka warramayey wuxuu xusay Qur-aanka markay durayeen waxay ka soo mareen dhinac kale, meel kale markay mari waayeen, waxba ka sheegi kari waayeen, waxay ka warrameen farsamaduu Ilaahay u soo dejiyey inay farageliyaan. Bal muxuu mar qura jumlad ugu keeni waayo, uu tafaariiqay bay idhahdeen. Ilaahay bay arrimihiisii galeen, maxaa ka khuseeya iyaga, maba rumaysne, ama jumlad ha u keena ama tafaariiqa, Ilaahay isagaa keenay. Taasina wuxuunay tilmaamaysaa uun inay madcan kale waayeen, duritaan kale. Tanina duritaan maaha, Ilaahay baa ka jawaabay inay dantii dadka tahay, oo atadaruj fi tashriic bay ahayd. Sharci dejintay sidani ku habboonaatayoo kolba wixii ummadda ay u baahdaan jawaabteedu Ilaahay uu soo dejinayay. Waxbaa nebiga la su-aalaya, Qur-aan baa ka jawaabaya oo Ilaahay jawaabtuu ka xil qaadaya. Dee yasaluunaka yasaluunaka intaynu jawaabaheeda arkayna. Marka atadaruj fi tashriic, sharcigu inuu si yar yar u soconayo, sharci dejintu dadkay dan u ahayd, ee iyagu danta ma hayaana, Ilaahay baa dantooda haya, dadka sidaana u dooray. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن.
اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.